Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa sheekh ka mid a mashaayikhda masaajid ku yaala English speakerska oo dalka Maraykanka iyo meeluu yahay ma garan karo, ayaa waxa uu ka warramayaa masalo runtii u baahan dadku inay ka faa'iidaystaan. Masaladan oo uu sheegay oo uu leeyahay sheekhaasi, in badan waxaad arkaysaa masaajidka markaad soo gasho nin salaada gal la leeyahay, faatixadii jajabinaya. Waxa uu kaloo uu yidhi qofkii oo masaajidkii tujinaya in wiiloobay inuu weyse qabo, dabadeetana dadku inay salaada ku wada celiyaan. Haddaba masaladan iyo masalada kaleba si aad uga faa'iidaysataan, waxa aanu wareysanay imaamkii hore Masjidu Quba ee Amsterdam, Netherland, waa Suldaan Gasle oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah. Aanu ka wareysanayno masaladan iyada ah. Sababtu waxa weeye dadku inay ogaadaan, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan garanayn wax, dadka weydiiya. Waayo culimadu waxay yidhahdaan dadku waa laba: nina waa nin wax yaqaana, nina waa ninaan waxba aqoon. Marka waxaa laga rabaa ka wax yaqaano inuu dadka wixii uu yaqaanay gaarsiiyo, kan waxba aqoonna kii wax yaqaanay inuu weydiiyo. Haddaba si aad uga faa'iidaysataan, kusoo dhawaada su-aashii oo jawaabteedii Soomaali yahay. Waa anigoo Dr. Xaamud Suldaan Cali Cilmi, Radio Borame, Somali TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخ حامد علي، waan ku salaamayaa, baaraka Allahu fiik. Horta waddaan saaranahay, sidaa darteed hadda markaasi hadda wixii aan masaladaasi ka xasuusto uun baan korka kaaga sheegay, maadaama aan saaranay baabuur. Marka masaladani intaan ka xasuusto dhowr weji bay yeelanaysaa. Wejiga koowaad waxaa weeye haddii au imaamku xasuusto salaada isagoo oon ku jira, haddii au xasuusto salaada dhexdeeda uu ku jiro, au xasuusto markaasi inuu bilaaweyse yahay ama janaababa uu qabo, xaalada iyada fi asnaa'i salaad ay tahay, sida raajixii waxa weeye saxdii yastakhlif, bimacnaa dadka daba jooga ayuu dadka markaasi u qallama inay imaam noqon karaan ayuu markaasi bedelkiisii gelinayaa. Isna salaadii xatman ma sii wadayo, weyse la-aan salaadii ma sii wadayo. Salaadii markaasi qofkaasi gadaashiisa galay, gadaashiisa jooga, kuwa mid ka mid ah sida ugu suurta gashaba ayuu markaa gelinayaa meeshii, isagana salaadu saasuu kaga baxaya oo weysadiisii aadaya. Marka qisadaasi waa qiso dhacday oo Cumar radia Allahu tacaala canhu markii midida la geliyey isagoo salaada ku jira, Cabdiraxmaan ibn Cawf buu markaasi soo jiiday oo geliyey dadka salaadii tujiyey oo salaad fudud tujiyey. Calina sidoo kale way ka dhacday oo qofkaasaa salaadii sii waday. Mucaawiya naftiisa markii isagana saasuu maxraabka lagu weeraray, isagu dadku markaa qof kastaba kelidii buu iskaga tukaday oo salaada ay dhammaystirteen. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa al-istikhlaaf. Taa macnaheedu waxay tahay waa hadalka nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: liyaliyanii minkum ulunnuha walaxlaam. Safka hay iskay daba taagaan oo ha isku kay maaragtay imaamkaa kusoo xigaan dadka caqliga iyo cilmiga u saaxiibihi ee garanaya salaadani. Haddii imaamka wax ka qaldamaan, faatixadii iyo ma qur-aanka akrinayay markaasi istiftaax lagu maaragtay alfatxu calayh binisba lilqur'aan, ama salaadii wax ka qaldamaan ama uu iloobo subxaan Allah sida loo odhanayo iyo qaabka loo toosinayo dadka garanayaaye, haddii imaamkii wax isagoo salaadii ka baxana markaas iyagu istikhlaaf meeshii salaadii halkii kasii wadaya Baa arrintaas masalada ay ku saabsan tahay. Taasi waa masalada koobaad. Haddaba sarfi nadar, ninkan hadda Ingiriisiga ku hadlaya, anigu warkiisa ma dhegeysan, waqti ma hayo, laakiin wixii anigu inta masalada ka fahansanaan kuu sheegayaa. Masalada labaad waxaa weeye, imaamkii wuxuu xasuustay salaadii markuu dhameeyey oo salaamo naqsaday. Masaladii hore waxay salaadda dhexdeeda wax ku xasuustay weeye. Salaadii markuu ka baxay oo salaamo naqsaday ayuu is ogaaday inuu bilaaweyse yahay ama janaababa qabayba. Markaa dadka u sheegi maayo, isaga uunbaa tegi oo soo weysaysani, salaadiisii ku soo celini. Dadkaani iyagu maadaama aynan la soconin ninkaani salaad inuu weyse qabayo in kale la soconin, salaadoodii waa saxiix. Cumar bayna ku dhahday radia Allahu tacaala canhu. Masaladaasi markaasi ku soo celin ma jirto hadday dadku aynan la soconin imaamku inuu bilaaweyse yahay oo isagu inuu weyse qaba isku malaynaya dadkii salaadii ku tujiyey. Markuu salaadii dhammaatay oo salaama naqsadaa is ogaaday inuu bilaweyse yahay, dadkii u sheegi maayo ee yansarifu, isagu markaasi waa iska tegayaa si qun yar, weysadiisu soo dhammaysanaya, salaadiisu ku soo celinaya, iyagu may salaadooda u soconaysaa. Marka halkaasi qof salaada dhexdeeda muu ku xasuustay mise bilowgoodii buu ku xasuustay, sheekada tafriiqaasi la kala geynayaay saxiix ma aha. Masalada saddexaad ee ka dhalanaysa waxaa weeye oo haddaad ogaado qofka ma'muumka ihi hadduu ogaado bilowgiiba ninkan imaamkiihi inuu bilaaweyse yahay ayaad og tahay, masalan musqushuu ka soo baxay ood og tahay hadda musqushuu ka soo baxay, maba weysaysan bee, ama waxaad og tahay naafi inay ka baxday. Marka isagu waa is uloobay oo waxaa laga yaabaa inuu weyse qaba uu isku malay, lakiin adigu waad hubtaa ninkan uu bilaa weyse yahay. Marka qof bilaa weyse aada hubto kuma xidhan kartid, salaadu ma ku ansaxayso. Maxaa yeele salaadiisiiba sax ma aha haddaad og tahay marka horeba. Tii hore waxaan ka hadlaynay maada ogeyn, salaaddii ma ku ansaxayso in ninkaa lagu xidho. Waxaa kaloo lamida masaladaasi, haddiiba masalan aada og tahay ama markuu akrintii kor u qaaday baad ogaatay inuu faatixadii u akrinayo laxni yuxiilu lmacnaa, qalad buu faatixadii u akrinayaa meelaha barhkood, macnaha uu isku bedelayo, ancamtu iyo ancamti buu u akhriyay u akhrinayaa masalan, oo macnihii yuxiilu lmacnaa, macnihii uu isbedelayo. Laxniga caynkaana markaa way ku buraysaa oo kuma xidhinaysa ninka saa u laxninayaad ogtahay inuu saa u laxninayo. Laakiin haddii au xuruufta makhaarijteedu ay isku dhowdahay, isku makhaarijta ah, laakiin sifooyinka un ku kala duwan, haddii au masalan au isku yar qaldaayo oo masalan saadkii siin u akrinaayo ama zay uga noqonayso, waaba qiraa'aad baaba saas yado ah, markaa iyadu way soconaysaa. Sida oo kale masalan sida ahlulxijaaz intood dad badan oo kamid yihiin da'da iyo daadka ayaa iska dhex galo, marar badan bay u akhriyaan daadkay da u akhriyaan. Marka culimmadu waxay qabaan badankoodu laxniga noocaasa een macnaha bedelayn ee xuruufta makhaarijtooda ay isku mid tahay ee sifooyin ku kala duwan ama makhaarijtooda isku dhowdahay ka dhalanayaay, ee salaadii kuma burayso ee way ku ansaxaysaa. Markaa saddexdaa masalo weeyi. Masalo kaloo afraad baa jirta haddaan xasuusto, sida Saxiix Muslim ku taalla. Mar waxaa dhacday Nebiga caleyhi salaatu wasalaam salaadii subax iyo salaadaha mid ka midaba wuu soo baxay, safkii buu istaagay, dadkii way ku daba safteen. Isla markaas iyuu xasuustay inuu janaabo qabay caleyhi salaatu wasalaam, uu halmaansanaa. Deetana waa tegey, waa soo qabaystay, iyaguna halkay ku sugeen, isagoo biyo ka da'ayo ayuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam soo noqday. Markaas salaaddii halkiibuu uga bilaabay oo ista'nafa salaaddii, markaas halkaas ka bilaabay. Xalaas markaa ishkaal kuma jiro. Laakiin waxaa jira riwaayado kale oo barhkood mursal u badan yihiin, culimadu markay isku geegeeyeen ay u arkaan inay markaasi qiso dhacda ay tahay oo laba xaadiso kale oo dhacda ay tahay, Ibnu Xibbaanna markaa saxiixiisa au ku sheegayo markaa inay laba xaalo oo dhacda ay tahay. Xaaladaha hore oo markaas intuuna salaada gelin uu xasuustay, uu soo qabaystay, uu soo noqday, ama uu soo weystay qofkii bilaa weyse ahaayey uu soo noqdo markaa salaadii hore ka bilaabay, iyo xaalo ah markuu takbiirsaday, waa xaaladan cusub, markuu takbiirsaday ayuu is ogaaday, dadkiina takbiir salaaddii ay xidheen ayay ogaadee, yuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam inuu markaasi uu janaabo qabay. Markaa dadkii oo salaada ku jira ayuu wuxuu u ishaaray makaanakum, meeshiina sii jooga. Deeta markaasuu tegey, uu soo weysaystay, soo qabaystay, soo weysaystay. Marka markuu soo noqday, bana calaa maa madaa, ma wixii horey buu ku dul dhisay mise istanaf? Halkaasaa markaa la isku khilaafay. Kolka haddii markaasi uu salaadii dib usoo wada bilaabo oo iyagiina dib usoo bilaabaan oo takbiirtii istinaaf baa la yidhaahay dib loo bilaabo, kaman laa ishkaal. Kan ishkaalku wuxuu ku jiraa haddii iyaga oo sidii salaadii u xidhan oo taagan au soo noqdo, markaasi salaaddii halkiibuu kasii wadayaa oo yamni calaa maa madaa. Marka taasi binahaasi laba suuray noqonaysaa. Suura waxa weeyaan inuu isaga kalaati takbiirsado, maasaaba isaga takbiirtiisii hore ay dhacday isagoo bilaa weyse ay ka dhacday, iyaga takbiirtoodii way u astay hore sii haysanayaanoo maxay u haysanayaan? Maxaa yeele markay ku xidhanayeen waxay u haysteen salaadiisu inay in weysadii inuu qabay u haysteen. Saa darteed sax bay ku dhacday sidii markii horeba. Haddii uu salaada dhammeeyo oo markaa xasuusto inuu bilo weysaa, toodii sax u ahayd taasay lamid noqonaysaa. Iyagu bilaa takbiir takbiirtii bay iskaga si toodii hore ay haysanayaan, isaga uunbaa kelidii takbiirtii ku soo celinaya. Ama labaduba salaadii sidii masaladu hadda ina soo hormartayoo isagana takbiirtii buu ugu soo celinayaa, iyagina dib bay ugu soo celinayaan. Marka xaaladan dambe, si aanan dadka caamaha ishkaal ugu ridin ama aanan wareer ugu ridin, waxa weeyaan inuu markaasi waxa u fiican si khilaafkaa looga baxo, ama inuu markaasi haddii Alla ku roon yahay au dib ugu isagu dib u takbiirsado, iyaguna dib u wada takbiirsadaan oo salaadii sidii xaalada hore oo kale maaragta ay noqoto marka istinaaf ay dib usoo bilaabaan baa iyo markaasi ay u badan tahay insha Allah iyaa raajixsan. Marka wallahu tacaala aclam, masaladaasi sidaasay noqonaysaa. Wallahu tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.